Halyaygiyow, halyaygaygiyow, inaadeer macaane, waxa weeye gacanna waynu ku codaynaynaa, gacanna dalkaynu ku difaacayna, wax kale ma jiraan. Ku socdo.
La rabay Dhulbahante, waxaa la rabay dad xiliyo u noqdaa la rabay. Dhulbahante soo raaca, Dhulbahante wadna u soo noqda, aynu is wareysano, aynu is aragno. Markaa ha nabadan iyo waxaa nigaga tartay iyo bahalkan baan dhibaysa soo maa. Wallaahi bilaahi tallaahi in hooyo hoostay geli ka dhici doonta. Sacbooley baa tiri akaad la ordaysaan, ma hub kalaad haysataan? Akaad la ordaysaan, akuhuna way naqaanaa.
Dalkaygii qaaligaayo waxay doonayaan in ay Xamar weyne sugaysaa. Commissionkii la sameeyey iyo hay-adihii waa sugayaan, lacaga waa la diyaarinayaa. Inaadir waxaa la doonaya in AMISOM la keeno, waxaa la doonaya in wadanka la qaso, waxaa la doonayaa in laba gobol iyo badha jaro. Inaadeer galgalasho weeye, doorashona lama rabo. Qofkii doorasho rabaa wadadiisuu geli lahaa, wuxuu odhan lahaa walaalayaali doorta, wuxuu odhan lahaa hadhow waan aqbalaya haddii doorashadaasu si xor iyo xalaala u dhacdo, waan aqbalayaa, sidaasuu odhan lahaa, dadka si wanaagsan ula hadli lahaa.
Hay, inankaasho waxaan fuul maaha hadda, inaadeer fuul maaha, inaad cidaba ma soo qaban kara waxaan inankaashow.
Waa ku maqlayaa, in yar sug, waa fuul inaad waa fuul.
Fuul maaha wallahi inaad.
Okay, soo suga eege, suga suga eege.
May fahantay faqash fogeeye?
Inaar waa ku fahmay, inaar waa ku fahmay, inaar maye. Ninkan anigu xalay tulo waan daawanayay, waana dhamaystay. Ninkan wuxuu doonaya inuu lugaha dhulka ku dhufto oo la dhaho waa kan reerka xilka
Waa imka eeg, imka eeg, waa fuul inaad imka eeg.
Waa fuul inaad, waa fuul hadda, waa fuul ha.
Inoo gabaara gurdaynaya wixii dhankeed geli jiray looma gale, inoo gabaara gurdaynaya, gabaara gurdayn ku soco.
Haa, war maxaa tiri? Waa kuwan imankeyga, war waad baad ii salaamay.
War waa lagaa qaaday, soo dhowo, waa lagaa qaaday, soo dhowo. War yaa wixii oo dhan baa soo qabatay, anu hoosta in badan waa fadhinay. War in badan, war ka daa, abal ka daa, ka daa.
War may ana mujaahid, anaa kuu saaran, waxbaa ka werwerin, anaa kuu saaran wixii soole wa duleynaa.
War wixii Falastiintii oo dhan baa soo qabatay. War inaad
Wixii soole wa duleynaa.
Maya, inaadeer war baa
Waar inaad Falastiin
ya inaadeer suga, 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 inaadeer sug, war baa kuu sheegaya. Faqashow, faqashow.
Waa ku maqlayaa.
Inaadeer hortan Falastiinta in badan bay fadhiyeen hoosta, waa arkaya, ma ogtahay? Maxaa doonayaa in yar waxayna ka heshiino, hawsha dhammayno, dadka baraarujino dagaalkan soo socda iyo sidaa loo geli doono iyo dadka inaan runta u sheegno. Dee markaa Falastiinta la doodi doona insha Allah. Falastiinta hoostay fadhiyeen, waa arkay, tobanaan bay ilaa xalay oo dhan bay fadhiyeen, ma garatay? Horta intaynan maaragtay runtaas ku sheegno inaadeer intana soo hartay oo hablihii kale halkaa geysay.
Daadegtay inanta iyadaa daadegtay.
Hablihii kale halkaa geysay.
Iyada iyagaa degeen, iyagaa degeen.
Inaadeer horta inaadeer runta lasku sheegaa mar kasta inaa intaa leedihiin baxba ma imanayaan oo baxba ma soo socdaan oo inaadeer.
Waar Dagaalka joojiye, waar dagaalka naga daaya.
Waar dagaal baa soo socda, naga aamus, may qalbadaa jaban, waar kanoo meeran inaad.
Waa inaad dagaalka maxaa laga faa'iidaya?
Hadar cidda wadaa ee reer Kulmiyeed iyo dagaal ma wadaan, laakiin reer Wadani iyo ciddii la socotaa wada. Marka idinku dee dagaalka iyo balaayada maxaa ku falaysaa?
Inaan cidno dagaal ma wadee, shaydaanka la iska naaro, shaydaanka la iska naaro, la dejiyo.
Dadka ugu sheekeynina waa laydinka warhayaa.
Cidna dagaal ma wadee.
Waa laydinka warhayaa walaa, waxaa ciyaalka loogu sheekeeyaa dee waa laydinka warhayaa.
Haa, maxay doonayaan dadka inay been u sheegaan? Inaadeer faqasho baa tuuray, naga daa waxaasoo meeran. Maxay ku leeyihiin dagaalka?
Ina Kaarshow eeg, ina Kaarshow, waxay rabaan reerkani, ma fahmaysaan anuu.
Haay, maxay leeyihiin dagaalka ka daaya, waa beentood. Inaad dagaal baa soo socdaan runta ku sheegaya.
Waa beentood. Eeg, inaadan may waxay rabaan inay dhahaan dagaal baanu ridaynaa, reer Shiikh Isxaaqay dhahaan ma ilaahu dagaalka naga qabo. War anagaa la ilaahu soo rid, ha diyaar baanu nahay haddaan xataa ku Eeg, Waa kaa qaaday inaar.
Faqashow inaad waa salaama.
Eeg, inaad cid loo turayaa ma jirto. Ina Kaarshow, reer Faqash hadhaagii Siyaad Barrena cagtaynu marinaynaa. Inaadeer hadhaaga Siyaad Barre cagtaynu marinaynaa, waxna waynu dilaynaa, waxna waynu qabanaynaa, waxna khasab baynu ku musliminaynaa. Eeg, daliil cad baan ku dhigay ina Kaarshow. Waxaan xilligii rasuulka sal Allahu calayhi wasalam rasuulku diinta khasab buu dadka ku gaadhsiiyey inaadeer, seef baa lagu gaadhsiiyey.
Waar ina Kaarshow.
Haa.
Inaad horta qolka dee miyaynu doodaa mise qofkii reer Wadinaad u garata waa tuuraysaa?
Maya, ma tuuraya anugu reer wadaniya. Runta laga hadlaa inaad runta ka hadla.
Runta ka hadal. Soo dhawow, ma daawanaysa Liibaan Cadaala xalay toole?
Ma daawan wallaahi, markaan run idiin sheego mana daawado.
Okay, Liibaan Cadaala xalay toole ma daawanay?
Wallaahi.
Okay, shalay toole ma daawanaysa markuu leefka soo galay?
Maya, maba daawadaba sidiisaba anugu.
Isagu wax kale weydiinaya anugu sug. Ninkan maxaa ka aaminsan tahay? Ma ninkan meesha saaran halkaasaa ka garanaysa arrintiisi? Ninkan maxaa ka aaminsan tahay? Dadkii buurta fuulay maxaa ka aaminsan tahay? Ku soco.
Horta in adeer, markaan si bilnastaaxa in adeer idinka jawaabo su-aashaas, heedhe, qaladku wuu dhacaa in adeero, wax wuu dhacaa, qaladse waa laga heshiiyaa. Arrintaas haddii wax laga qabanayey iyo haddii la maxkamadeynayey iyo haddii la xidhayey iyo haddii wax la yeelayeyba, dee walaal, salaad walba wax wakhtigeedaa la tukadaa, wakhti bay taagnayd. Arrintaas maalintii gacanta lagu hayey ayay ahayd de xukuumaddeennu hadday wax samaynaysa inay samayso, laakiin arrintii inaad arrin dhammaatay ayay noqotay oo dee laga heshiiyeyoo layska xaal mariyeyoo gacanta layska dhiibayoo ummaddii Somaliland inaadeer daa isku raacday. Ar ilmaadareyaal, waxaan idin leeyahay anigu ilmaadareyaal Isaaq wuu wada dhashay, Habar Awalna way nala dhalatay. Aniguna Habar Yonisaan idin dhuuma maayo. Habar Awal annagu waa walaalahayo, waa tolkayo, wallaahi baanaan necbayn oo aanan jeclayn inay garaafa gaadho oo aanan la dagaalamayn. Ilmaadareer, dagaal ma dhacayee, waynu tartamaynaa, doorashaynu gelaynaa, kii badiyaaba waa bahdeen baynu ilmaadareyaal gelaynaa. Ee iyaynaan shacabkeenna waalin oo social media aynaan ka dhigin inay walaal si qaldan isu haysno.
Waaye, maxaa tiri? Habarawal waa walaaladay shalay, laakiin buurta afar habarawalaa lagu laayay, afar Habar Jeclaa lagu laayay. Dadkii laayayna waa tee? Waa Garxajis.
Waar sharaab.
Horta walaala, cid walba macal Garxajis baa ku jiray, ma aha reer gaara mu ahayn ciidanku, cid weliba way ku jirtay walaal.
Dee adigu
Ay jirin, eeg, kumay eeg inaad dhegeyso.
Eeg, cid kale oran eeg, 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 runta.
Eeg, runta hadalka iga sugi, dhaweeye, dhaweeye. Runtaa la sheega, buurta wixii fuulay ma ahayn, waxay ahaayeen G36 oo keliya ahaayeen, qabiil kale kuma jirin.
Waa la garanayaa. Habar Jeclaa fuulay markaa buurta.
Maya, macnaha maya, TJDGs ha ahaadaana, waxaan ka hadlayaa ciidanka dhintay ee la laayey.
Ciidanku cid walbay ahaayeen, sax.
Cid waliba ku jirtay, Garxajis baa ku jiray, Habar Jeclaa ku jirtay, habar waxaa ku jirtay Habar Awal, Gabooyaa ku jiray. Dee waa ciidan qaran buu ahaa walaal.
Haye, Habar Awal waa afar baa ka leysan, Habar Awal afar, Habar Jeclaa intaasoo qofa. Maxaa keenay dagaalkan? Maxaa inaad dadka leysaan iyadoo weliba dareeskii askarta xiran? Maxaa qaldan oo markaasaa leedihiin Habar Awal waa walaaladeen, Habar Awal waa jecelnahay, Habar Awal Habar Jeclo.
Horta inaadeer dhegeysa, horta nimayo dhegeysta, inaadeer gocashadu ma fiicna inaadeer. Anigu waxaan aqaanaa ninka raggaa markay waktigu taagan yahay in wax la qabto. Annaga markii haddaadna maxkamaydayn lahaydeen.
May ina Kaarsho, ninkan si fiican buu u hadlayaa. Ninkan ma foga. Eeg qofka, eeg ninka ragga waxa la yidhi markuu aad la doodamaysid ninka hadaladiisa la eegaa. Ninkani waa nin si maaragtay isaaqnimo ku duugan tahay, yacni sharaf lagu hadlaya. Haddaba inaad inu mid baa jirta. Dagaalka wixii keenay waxaa ka mid a dad afkiina ku hadla, xusbigana nambarka goloyooyinka ay ku jiraan, goloyooyinka guddiga dhexe G36. Maalintii xusbiga ololaa Wadani qabsaday, anigu waanu daawanaynay, hambaliyaanu lahayn, cid dagaal ku baaqday ma jirin. Dee wadanku wuxuu u dhaqaaqay doorasha one man one vote aanu lahayn, kii guuleystaba waa keeni. Maalintii Kulmiya uu soo baxay ee maaragtay kacdoonkuu soo baxay ee Burcana laga banaan baxay meel walba, durtaba dadkiini social mediaha ku jiray ee waaweynaa ee la garanayo maahan GB kamaali iyo Dakaasiya, waa nin Garxajisa, Baabullah waa nin la garanayo, Liibaan Cadaala, Mawliid, isla habeenkiiba waad soo furateen, waxayna dhaheen dagaal baanu ka xignaa, waana dagaalamaynaa. Liibaan Cadaala ilaa xalay ilaa shalay talo wuxuu sameynayay intuu soo qabto si bareera Facebooka iyo TikTokaba hablo Garxajisa ilaahin, dahabkaanu dhigaynaa, dahabkaanu dhigaynaa, dahabkaanu furaynaa, waxaanu la dagaalamaynaana waxa weeye waa Somaliland. Dhulbahanta ininku si caad inta lasoo qabto Dhulbahanta ha ininku Qorlugud yuna cod Muuse uga bixina, Qorlugud weerara, Qorlugud bahalkii taga, anaguna waanu daawananaa, saasaanu eegeynaa Qorlugud weerara. Isagoo ka xishoon waayay shalay tole laba nin baa lagu dilo Habarkiisa, ma maqashay?
Ceergaabo miyaa?
Haa.
Ceergaabaniyo hal nin baan maqlay oo qof laygu yiri ciidanka ka tirsan baa dilay baan maqlayo, malaana kuwa ciidanku ahaaba.
Ma ahin, Warsangeli buu ahaa.
Laakiin dee ciidanku ku jira qofka dilayna soo maaha?
Kuma jirin Warsangeli ciidankiisa. Goormay inoogu dambeysayba? Goormaa Warsangeli
Walaal, waa kusi jiraan, laakiin waxaan maqlay anigu ninku ciidan buu ahaa baan maqlay.
Waa nin afar xabaa ku jira, anaa ciidanka joognayn adeer. Eeg, nin Warsangeliya baa dilay ninkaasina. Waxaa ninkii aanu u dilay, ninkii dhowaan lagu dilay buu ahaa bahalkii aanu u dilay in adeer. Hadalka run baa loogu tagaay. Wax walba hadda tahay ciidanku ku jira waa dhibaato. Wax walba hadda
Dee horta walaalo, faqisho waxa weeye imika annagu Sanaag qorshe weyn baanu ka leenahay. Doorashadu markay dhacdana
Horta yar sugin adeer. Eeg, Sanaag waa lagula wada degaa, waa caadi weeye. Waxaan qorshe ka yeelanaysa waxaad ka yeelanaysaba waa lagula garab taagan yahay. Taas waxa weeye waa bahalkii ninka Liibaan Cadaale wuxuu sameynaya xalay tole. Ninkaasoo lagu dilo dhiigiisu qoya intuu soo qabsada buu lahaa: ininku xaggan ka weerara, anagu waxaanu nahay SSC baynu nahay, Somaliland waa duminaynaa, xaggan baanu ka gelaynaa. Durtaba aad dagaal aad cilaabayseen. Awaare waxaa lai sheegay baabuur ka yimi Awaare inuu hubku uruurinayo dumarkan dahabka furaya.
Walaal, waxaas waa iska propagando. Waa propagando wallaahi.
Yersug Inaad yersug dumarkan dahabka Inaad yeesug dumarkan dahabka furaya social media ku jira maanta.
Wallaahi waa propaganda inaadeer.
Anigu markaan daawado nin Garxaj sole dagaal baan ridayaa, aan saa u daawado habluhu soo qabtaan, aniga 100,000 igu qor, 50,000 igu qor, 30,000 igu qor, 40,000 igu qor, anigu waan dagaalamayaa, Qorlugud qabsada. Dee soo socdaan leeyahay, nin sibinkaan fuulaya. Haa, laga adkaan jiray xagaa ee dhegeysa yaa laga adkaan jiray nin midaan ii sheeg.
Horta walaal Dhegeyso.
Eeg daweeye, waxaan u malaynaya adigu meesha waad ku cusub tahay inaad u malaynaya TikTok waad ku cusub tahay, sax?
Niyo ma anigu TikTok ahaa ma galo, leefafka mana fulo, mana jecli inaan fuulo, laakiin maadaama
Inaad adigu TikTok
Ta waa nin nadiifa bilaa ciladan iyo waa nin nadiif.
inaad adigu Inaad nin nadiifa baa tahay, adigu nin weynna waa tahay. Inaad dhalinyaro lasoo diray baa waxaan wada social mediahana ka wada.
Waa rag isaga ka waaweyn baa waxaan wadanayo, rag isaga ka waaweyn waxaa dhalinyaraa.
Liibaan Cadaala inaad soo kama tirsano xusbiga Wadani, soo limbarka ma aha?
Sax.
Soo kama aha inaad
Maya, Liibaan Cidaale xisbiga walaal kama tirsan, xisbiga anaa ka tirsan, laakiin isagoo kama tirsan.
Inaadan waxaan ii sheegaa
Wuu ka tirsay, suuna uga tirsanayna.
Walaal, Liibaan Cadaale ma haddii dee reernimo aad xisbiga ugu dabar saarayso.
Liibaan Cadaala ninkii dadka buurta saaray meye mise maaha?
Dee walaal, way kala duwantay taasi.
Horta ninkii saaray meye? Horta ninkii saaray meye? Nin saameyn la meye?
Liibaan Cadaale haa,
Liibaan Cadaala
Lacagtuu fangareeyaa ninku, lacagtuu Liibaan
dadka isagaa saaray.
nin reerkooda
Cadaale
Haa, laakiin wuu ka duwayo, xisbiga xubin kama aha, kumana jiro walaal.
Okay, nin reerkooda saameyn ku leh soo maa?
Dee walaal, taas waa kala laba. Eeg, xisbiga iyo horta xisbiga
Horta eeg, okay, xusbiga xaggaa xusbigaba xaggaa eeg, xusbigaba xaggaa inaga dhig. Nin reerkooda saameyn ku leh oo talada reerkooda jara soo kama mid maaha Liibaan Cadaala?
Horta in yar maadisiin hadalka inta Liibaan
Eeg, su-aasha waa ku siinaya. Eeg, haabaa tiri, ha ka warwareegin. Eeg, waxaad doonaysaa wixii
Maya, Liibaan Cadaale reerkayga saameyn wuu ku leeyahay, taa kaama dafirayo.
Okay, haddaba ninkii saameynta Okay, xusbigii reerka waa kala saaraynaa.
Waa kala gaar walaal.
Liibaan Cadaalo reerkiina saameyn ku leh oo ku jira golaha dhexe ee G36 ayaa inaadee dagaalkan ku baaqay. Isaga u tag, waxaa tiahdaa dagaalkan aad baaqaysa waxan waa maxay? Caddo gudaha ila og buu yiri. Meeshan waa ciideynaynaa, dagaal baanu gelinaynaa, Daarood baanu soo raacaynaa, Dhulbahantaanu soo raacaynaa, anaga iyo Dhulbahanta wada soconaan kusoo duulaynaa deegaamada, waana qabsanaynaa buu yidhi. Marka inaad
Haddaba walaala, in yar hadalka maadsiin faqshow.
Kusoo.
Inaadeer horta annagu waanu iscadayno Garxajis haddaanu nay maanta. Horta berigii hore wax waanu yara tirsanna xaqiiqda marka laga hadlayo, laakiin maanta annagu hiil iyo hooba qoladaa Habar Jecle ee bariga waanu la garab taaganay, waayo annaguna degaankii baanu karnay, iyaguna degaankii bay ka mid yihiin. Deegaankayga waanu difaacanaa dhan alla dhankeenu, ama Hawd ha noqoto ama bari ha noqoto ama maxaan ku dhahaa jiidda Laascaanood ha noqoto, dhan kastoy noqotoba diyaar baanu naaderanoo qofna inuu soo galo wallaahi baanaa yeelayn. Horta taas waa taa, soomaad garan. Qarankana inaanu qaybteeda ka difaacno waa meesheeda. Inaan anigu waxaan idiin soo jeedinayaa, waqti doorashaynu ku jirnaa, dalkeennu inuu midoobo ayaynu rabnaayo, cadowga loo midoobo, dalkeenna meel aynu wada jeedino. Inaan hadduu madaxweynuhu Horta dhegeyso,
Ininkuna iska qabta. Okay, waay, waa midoobaynaa, iska qabta. Eeg, waxaad iska eeg yarsuginaader, waynu midoobaynaa, sax. Iska qabta midka feeraska ee ku jira ee xilka wada ka haya ee Garxajis xilka ka haya. Inaad yesu ina kaashow, inaad ogsiinaya ina kaasho hayna.
Waay. Inaadan hadalka, inaadan wax waa la fahmaa hadalkan waxaan ku hadlaysid, ninkan wuxuu kuu guraya waxaan aniga ti waxa qofa waxa la dhegaysani karo maaha. Bal in yar eagle muudka ninkan weyn waa beenaale, beenaaladuna beentuna ma wanaagsana.
Muxuu ku yidhi? Anigu Habar Jeclaa difaacayay, wakan cararay markaa runta u sheegay. Eeg, waan kuu sheegay anigu in adeero, eeg, waan ka daba geenayaa in adeero. Adigu faqash, adigu dadka miyaa iska rumaysataa? War hadday wax difaacayaan shalay Buqdarkiin baa kuwii ku lahaa anigu hiilka Habar Jeclo waa kasoo fakerinaa. Dadkii shalay ku lahaa hiilka Habar Jeclo waa kasoo fakerinaa, in adeero, maxaa qaldan? Goormay kuleeyihiin anigu waa kula midoobaya, waa kula codna waa kaa doonayaa? Hadday wax difaacayaan, in adeero, degmooyinkoodii Dudubla shalay lasoo galay, intaasoo qof oo hubanaa soo galay, Dhumbahantay ku soo dhoweeyeen, intaasoo geel baa laga xareys oo laga reersaday. In adeer, dadkaasay difaaci lahaayeen. 12 qof, in adeero, waa laga kaxaystay. Eeg, afarna waa laga laayay. Maxay u difaaci waayeen? Shalay buu lahaa ee muxuu ahaa jiif caaqilku Sacad Yuunus, annaga kusoo dhaweynay Dhulbahante. Shalay waa la soo galay Ceergaabo oo intaasoo geel laga xareeyey oo laga leersaday oo intaasoo qof laga lilay, toddoba laga laayay. Hadday wax difaacayaan, in markaas difaacin lahaayeen. Adeer, dadka miyaa beenta loo sheegin? Ninkan waa nin weyn oo beenaala oo beenaala. Beentuna ma wanaagsana inaa halkaa waar dagaal waar adagaa been lagu sheegayaaye, been mayaa lagaa dhacdhicinayn. Dadkan wax difaacayaana ma jiraan, waxay qaban karaana ma jiraan. Adaa laguu socdaa iyo dadkaagaa lagu socdaa. Calaykum asalaam. Inantana iyada laftooda difaac bay u timi inay difaacdo reerka.
Ah, inantee?
Dee inantan hadlaysa muloto mulado maxay?
Milaaxo, milaaxo, maya.
Milaaxo.
Inaadeer, maya, maya, maya. Inaadeer waxa weeyaan anigu
Milaaxo soo dhaweynaa.
Salaam ina Kaarshow, inaadeer.
Aad iyo aad, inaadeer.
Waxaan idinle anigu waxa keliya oo idinku
Inaadeer, ina Kaarshow, reality baad ka hadlaysaa. Xaqiiqdu waxay tahay Anigu laba qodob baa idinku daraya.
Ha ha.
Labadaa qodob si fiican u qiimeeya.
Keligiiyo, laakiin inantan mulaaxama ku yar ixtiraamnaa, maanta o dhan bay sugaysay.
Inaad maya, laba qodob baa idin odhanaya bis, waan ka baxaya.
Udaa inaadeer, udaa, udaa. Mayna
Labada qodob aan idin odhanaya waxa weeye.
Udaa.
Labada qodob aan soo idin odhanaya waxa weeye, nimankan inaadeer way isyeelyeelayaan. Anigu mid baa idiin sheegaya. Habar Jecle markuu dagaalku ku socday, Habar Jecle dagaalkii inaa dagaalkii dhexdeena ee Isaaq ahaa waa laga dayn waaye, waa lagu sii waday.
Way isyeelyeelayaan,
Weydinka ogaa sheekadii ka taagnayd Sacad Yunis, iyagoo halkaa ka dagaalamaya nimankaa, maxaa ahayde, nimankaa Muuse Abokor, in dagaal dabada lagaga waday. Iyadoo ay taasu taagan tahay, waa ogeydeen in deegaankeenii inta la yimid weliba Dhoqoshay la yidhi way kan gaari laga kaxaystay. Qorqorashaha Habar Jecle lagu waday waa la ogaa, dabada lagaga waday. Waxa weeye, ilmaadeerayaalow, waa lays ogyahay, xaqiiqdu waa taa. Marka waxa weeye, markay af ka tagtay ee af loogu hiiliyey Dhulbahante ee wax kasta inay isla og yihiin, waxyaabahaasaad ku garanaysaa. Haddana gacan baa deegaanadeennii loola yimid. Innagu waynu ka laandheeranay, laakiin laandheere dambe ma jirto, la iska laandheeranaya. Haddaad dagaal ku baaqdana dagaal baa imanaya, haddaad nabad ku baaqdana nabad baa imanaya. Wallaahi inaan waxaan ku laysu hambaynin waxba. Taa weyn ogaadaan Habar Jeclo. Ninka Habar Jecle dhaqdhaqleen niikinayaana ha ogaada taa. Anigu taasaa idinku daraya. Waxyaaba badan baa jira intuu dagaalku soconayey oo la samaynayey. Marka waxaan idin leeyahay, Caynaba soo soco, annagaa idii joommitira. Wax kasta way afkooda way soo marinayeen, ficil bayna ku dareen. Ninka hurdow iska hurdo.
Ninka meesha saaran buu ahaa dee ninka sidaa lahaa.
Ninka maya dee xitaa waxaa la ogaa inay degaanka maxaa kaga soo horreeyey Dhoqoshay, iyagoo haddana dagaal kaga waday oo adiga ogaa kuwa halkaa ku jireeye ay dagaalami kari waayeen Muuse Abukar. Warniyo, xaqiiqdaa laysu sheegaaniyo, runta ogaadaniyo. Cidda loo danleeyena waa adige. Ninkuu la dagaalamayay Muusuu haaya. Hadduu doonayo Muuse inuu xukuumadda ku eryaad, maxaa Dhoqoshay ka yaallo kasoo doonayay? Maxaa deegaanada Muuse Abukar loogula dagaalamayay? Warniyo, xaqiiqda runtaa laysu sheeganiyo, runtu waa taaniyo, runtuna waa ragmarays weeye.
Anigu
Markaa riwaayadahan iyo markay doorasho soo dhawaata leefleefkanu waa sheeko kale. In madeeraanu intaasaan ku daraya, runtu ogaada wax runta xaqiiqda.
Ma wanaagsana lofleefka in adeero ku sax, Ilaahay ku daayo sax taankiyo. Anigu fikirkaaga aaminsan yahay. Malmalexa kusoo dhaweynaynaa markaan anaa ka daba qaadan doono insha Allah haddaan layidhi inanta maaragtay kusoo dhaweeyay.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Inanka qolka haysta dhammaantiin, inamadiina halkaa wada saaran, maasha Allah, aad baan idin salaamayaa. Marka horta ilma adeerayaal, waxa weeyi cadowga Somaliland baa batay, bahaysigii baa batay, meeshii laynaga soo geli karaba waa laynaga soo gelayaa. Anigu waxaana gabadh muwaadinana reer Somalilandna, Somaliland ku suntan tahay. Wixii Somaliland carqalad ku ah waa kasoo horjeedaa.
Wixii Somaliland jecel waan jecelahay. Markaa waxa weeyi horta Somaliland sidii loo curyaamin lahaa waxaa loo samaystay markii cadow kale oo waxba ka qaadi kari waayey, waxaa loo samaysanayaa sidii lafa geel baa dhise lafa maroodi iyagaa laisku jabiyaa ayaa la samaysanayaa. Meel wax laga soo galo, meel walba daba jiir baa ayaa la cadaadsanayaa oo wax la moodaya oo siyaasad laga gelaya. Maanta Somaliland way jilicsanto, waxay ku jirtaa baa la yidhi, waxaa la leeyahay waxay ku jirtaa doorashooyin, inay jilicsan tahay baa la moodaa. Waxaan anigu idin leeyahay dadka dalkii jooga, inanka Faqash waxa weeye dalkiibuu joogaa. Waxaan ku gubaabinayaa oon dalka iyo dadkaba aan idinku gubaabinayaa inaad foojigaan dheeraada oo dheeraada oo aan hore loo arag aad waxaan kudhi samaysaan. Oo waxaan idin idhi, waxa jira inamo yaryar oo maxay hayday doorasho maalintii ololaha Wadani soo baxay, intay calankii Wadani qaateen, qoryo qaateen, baastoolada qaateen, ay waxaan ku udhi nacam si ay carqalad u sameeyaan oo u shaabadeeyaan ay sameeyaan. Waayo sababta ah buurtii baa laga dayn waayey raggaa, waxa laga dayn waayey inamada raggaa iska laayeen ay weliba haliyeyga u yaqaanaan, ay dhashii lixle u yaqaanaan. Inankaa meesha saaran dhashii lixlaa loo yaqaanaa, dumar iyo ragba wallahi iyagoo ka hadlayaan arko dhashii lixle waa dhashii lixle waa dhashii. War lixle waa kee? Lixle maree Somaliland buu u dagaalamayay mise wuxuu leynayay rag maxay hayday dee reer Somaliland u dhashay, mise dal iyo dad baynu difaacanayn? Lixle hadduu dee nin geesiya buu ahaa.
Aad baan intii salaamay Faqasho siiyinta meesha ku jirta.
Nin wuxuu ahaa maxay hayday dee hal weliba geeleeday boqol ku tahay, dee tolkii baasha ku hayo nin ku ah buu ahaa, maaha nin tolkii kasoo horjeeday oo tolkii dee xabad ku ridaya muu ahayn. Markaa nimankan waa niman tolkood xabad ku ridaya, waa niman aan xishoonayn, waa niman aan waxaan ku uri aan ixtiraamka garanayn, waa niman aan meesha lagaga soo socdo garanayn, biyuhu hoos marayaan, waa niman maxay hayday waxaa la yidhi doqontu baa layidhi doqontu isha sokeeyaheeday leedahay. Niyahoo nimankani anigu ragga dadka isku wada qaadi maayo, ma wada odhanayo reerkaa maxay hayday dee xusbigaa u ololeeya, xusbiguna xusbi qaran baan anigu u haystaa, laakiin nimanka dee dhaleecaynaya ee maxay hayday dhabarka ka tooganaya iskama qabtaan oo kama hadlaan, iskama qabtaan oo kama hadlaan. Horta taas ayaa xusbigaasi dhibaato weyn u keentay, waayo inay yidhaahaan odaygii meesha.
Mulaaxoy, inaadeer xusbi qaran maaha. Hadduu xusbi qaran yahay, Cabdiraxmaan Ciro intuu Jabuuti tago lacag kama soo qaateen.
Maya, inaadeer Dhegeyso, maya, inay dhegeyso inaadeer, waxa weeyi
Saa ogow.